بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalahay daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaa idinku salaamayaa waxay tahay salaan laysku salaamo adduunka midka ugu quruxda badan, ugu ajarka badan, layskuna jeclaanayo, ka timid walaal idin jecel. Hawada ayaan idin marinaya. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Aamiin, aamiin. Dhammaan walaalaha soo dhawaanaya, dhammaan walaalaha soo gelaya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Allah idin xifdi meel baa joogtaan. Ilah waxaan weydiisanaya waxay tahay sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin, aamiin. Walaalayaal, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaaga xadiis uu Nebi sal ly slam anaga dhan inoo bishaareynayo, aniga, adiga, qof walba daawanaya, qof walba dhegeysanaya, qof walba mu'min ah, qof walba muslim ah u bishaareynaya. Saan ognahay walaalayaal, waxaan ku sugannahay waxay tahay, waa i maqashaan soomaan? Codka waa waadix saan filayo. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa waxay tahay bil barakaysan, bisha Shacbaan ayaa ku jirnaa. Nabi sal slam bishan aad iyo aad ayuu u soomi jiray. Saxaabadu way weydiiyeen rasuulka Ilaahayo, waxaa la yiri bishan in badan ayaad soomaysaa, aad iyo aad ayaad u soomaysaa, ee sirta ku jirta waa maxay? Saxaabadu way weydiiyeen. Saxaabada khayr iyo wanaag ayay jeclaayeen. Nabi sal slam wuxuu ku jawaab mataqaanaan? Wuxuu yiri bishan waa bil u dhexeeya Rajab iyo Ramadaan, waa bil dadka oo dhan ay moogan yihiin, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka loo bandhigayo. Cajiib! Macnahan bal aan u fiirsano oo Nabi sal slam uu leeyahay, yani waa bil acmaasha Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo bandhigayo. Waxaana jeclahay buu yiri Nabi sal slam in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman. Cajiib! Yacni bishan hadda aan ku jirno Shacbaan oo maanta 14 ay tahay, waxaa acmaasha loo bandhigaya waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa kow. Midka labaad waxay tahay walaalayaal, 15-ka Shacbaan oo berita ah waxaa dhacaya mataqaanaan? Yaa salaam! Taa ayaa igu kaliftay inaan live ah soo galo berita oo 15-ka Shacbaan ah. Yacni xadiis cajiib ah ayaa jirta Nabi sal salam uu leeyahay aan ku salina xabiibkeena midkaan jecelnahay, aan ka jecelnahay wax walba, Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hal mar hadaad ku saliso, yacni 10 mar ayuu Ilahi subxaanahu watacala dunuubtaada u dhaafayaa. Maalinta qiyaama Nabi sal slam wuu kuu shafeeca qaadaya, murugtaada buu Ilahi subxaanahu watacaala kaa feedaya. Walaalayaal, Nabi sal slam wuxuu tilmaamay 15-ka Shacbaan markii la gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dhan uu u dembi dhaafayaa. Yaa salaam! Aaway dadkii rabay dembi dhaaf? Aaway qofkii yacni in badan rabbigiisa gacanta u taaganaya dhahaya Ilaahayo dunuubteeda dhaaf? Aaway midkii raadinaya naxariis iyo dembi dhaaf iyo rabbigiisa inuu u dhowaado? Berito waa maalinta yacni uu Ilahi subxana wa taala addoommadiisa oo dhan ilahi addoommadiisa oo dhan ayuu fiirinayaa. Kadib dhammaan ayuu u dambi dhaafayaa, dhammaan wuu u dambi dhaafayaa ilaa laba maahane. Cajiib! Addoommadiisa oo dhan Ilahi subxana wa tacaala wuu u dembi dhaafayaa, mid mid ayuu ugu dembi dhaafayaa. Ilahi subxana waxaan weydiisanaya anigii adiga inuu noo dembi dhaafo, aamiin, ilaa laba maahane. Cajiib! Labadaas maxay sameeyeen oo loo dembi dhaafi waaye? Labadaas noo sheeg iyo rasuulka Ilaahayow, waa maxay sababta loogu dembi dhaafi waayey? Labadaas waa kuwa si aan iska ilaalina rasuulka Ilaahayow? Nabi sal slam asagoo inoo tilmaamaya labadaas, walaalayaal, labadaas aan iska ilaalino, aanna ka fogaano, sababtoo Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa oo dhan ayuu dhaalacanayaa, kulli wuu u dembi dhaafaya dhammaan ilaa labadaas mahane. Labadaasoo Nabi sal slam wuxuu leeyahay si fiican aan u dhegaysano, aan qorano, carruurta aan barno, dadka aan usii sheegno, aan iska ilaalino, sababtoo ah waa xadiis cajiib ah. Yacni labadaasoo ah, midka ugu horeeya waxay tahay midka ku sugan shirki, gaalnimo midka ku sugan. Cajiib! Ilahay aan ka magan gelaynaa taas. Yacni cibaado loogu talagalay Ilahi subxaana wa tacaala inaad u samaysid qof bilaadan ah. Yacni yaa loo sujuudaa? Ilahi subxana wa taala soomaan inaad dadka u sujuudid. Subxaan Allah. Yacni inaa waxyaabahaas in si Ilahay aad uga cabsatid oo kale, qofkan aad uga cabsatid, in aad wax weydiisatid qof kale, qof dhintay, waxyaabahaas oo kale dhan waa shirki, gaalnimo qofka ku sugan. Kow, taas Ilaahay anaga magan geliya, aamiin ya Allah. Ilaahayow, adiga ayaan ku aaminsannahay, adiga ayaan ku rumeynay Ilaahayow, iyo nebigaaga sal slam, iyo maalinta qiyaama, iyo kutubtaada iyo rusushaadii. Yacni qofka waxaa loo bahay Rabbi keliga inuu caabudo, asiga keliga inuu cibaadada u qiro. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay walaalayaal oo cajiib ah. Midka ugu horeya waa fahanay, waa laga yaaba qofka inuu ka fogaado. Midka ugu horeya waa shirki, wayba caddahayba. Laakiin midka labaad ma taqaanaa? Midka labaad Nabi sal slam wuxuu yiri waa haye, waa yacni labada qof muslimka ah, labada qof mu'minka ah oo ka dhexeeya dagaal.
Oo ka dhexeeya xaasidnimo, oo ka dhexeeya yani midka qalbigiisa ku buuxa xaasidnimo iyo dulmi iyo xaqdinimo, iyo midka kale walaalkiisa ayuu xasdaya, ayuu dulminaya. Laba qof mu'mina dagaal dhexdooda taala. Yaa cajiib, laba qof mu'min ah oo dagaal dhexdooda taala, oo midba midka kale wax ka sheegaya, midba midka kale dhahaya kaas waa sidaas, midkaas waa sidaas, midkaas waa sidaas, oo xasdaya, dulminaya, oo wix la mid ah. Labadaas maahana inta kalena Ilaah wuu u dambi dhaafaya. Aan iska ilaalina, walaalayaal. Haddaba qof qalad ma kaa galay? Qof ma ku dulmiyey? Nacam, waa lagu dulminaya. Ambiyaasha ayaa la dulmiyey, waxbaa laga sheegay, Ilaahay bay dadka wax ka sheegeen. Qof dadka way hadlayaan, qof walba waxbuu kaa sheegaya. Yani waa yani qof walba waxbuu kaa sheegaya. Mid baa maanta haddaad sidan tahay wax buu ku dhahaya, maanta haddaan sidaas kale haddaan noqotidna wax kale buu ku leeyahay. Dadka waa sidaa, way hadlayaan, laakiin nolol maalmeedkaaga hadallo badan aad la kulmaysaa. Laakiin cafi, ha cafi, saa yani caafimaadkaaga ayaa sii wanaagsanaanaya, maskaxdaada ayaa noqonaya fresh, hurdada ayaa kuu macaanaanaya, Ilaahay baa ajar ku siinaya. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Jannaad ku helaysaa cafi. Ma ahan cafiskaas aad cafinaysa inaad tahay yani qof oo liita inaad tahay, maya, wallahi awood baad leedahay. Uma cafinaysid qofka kale in yani darajo iyo ammaan uu ku helo, maya, adiga ayay ku fiican tahay. Adduunkan waa laba maalin, ma mudna wallahi xaasidnimo iyo xiqda iyo qof qalbigiisa in qalbiga maanta o dhan qof ku haysid ciriiri, marka aragtid baa dhahday kan saas iyo wixii la mid ah. Adduunka ma mudna wallahi, waa laba maalin, waana laga tegaya. Aan iscafino, walaalayaal, dadka aan cafino, ilaa labadaas maahane. Waaba cajiib, yacni mid waa xaq ku ka dhexeeya adiga iyo rabbigaaga, yacni cibaadada in cibaado loogu talagalay Ilaahay dadka u samaysid kow. Midka labaadna waxay tahay dadka in xasid iyo dulmi iyo xaqdinimo iyo laba qof mu'min ah oo dagaal dhexdooda yaala. Hadda message waxaa u qortaa waxay tahay, walaalayaal, waxaa u qortaa, walaalayaal, qof walba oo dulmi kaa galay, qof adi waa adoo lagu dulmiyey, ha wanaagsanow adiga, noqo qof wanaagsan, ka wanaagsanow adiga. Labada qof mu'min ah waxaa wanaagsan midka salaanta bilaaba. U qor, waxaa dhaha: "Walaalkeygiyow, yani iga raali noqo, iga raali noqo." Sidaas oo kale. Marka waxaa loo baahan waxay tahay inaan haddaba iscafino, walaalay, aan iscafino. Waxaa laga yaabaa qof qabiil dhan inuu u xanaaqsan yahay ba, subxaan Allah, ummad dhan uu u xanaaqsan yahay qof. Waxaa laga yaabaa dad dhan, magaalo dhan, dad degan ayuu u xanaaqsan yahay. Saas adduunku wallahi ma mudna waxaas, mana wanaagsana. Ilaah subxaana watacaala 44 aayadood Qur'aanka wuxuu nagu amrayaa waxay tahay inaan iscafino, inaan iscafino, yacni inaan iscafino, aan noqono qof yani dadka cafinaya, dadka dhan cafi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wax laga sheegay oo la dulmiyey oo intaas wax lagu tilmaamay. Bal Nabi sal slam, walaalayaal, wuxuu aaday waxay tahay Taa'if, asigoo raba ummad janna oogu wacaya, janna ugu wacaya. Wuxuu leeyahay waxay tahay: "Kaalaya, waddada wanaagsan raaca." Dhagax dadka yani dhagax ayaa lagu tuuraya, dhagax ayaa lagu tuuraya, dhiig ayaa ka da'aya. Nabi sal slam waa midka inta Ilaahay abuura midka ugu khayrka badan. Kadib ayaa malag u imaanaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahay baa isoo diray, i amar Nebi Muxamedow in ummaddan aa halaago." Way isku dhammaatay. Wallahi anaga haddina la weydiin laha, waxaa dhihi lahan: "Ilaahayow, cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo buuraha oo isku keen, halaag." Soo maaha? Yani qofku wuu xanaaqsan yahay, dadku ku dhagaxyeynaya. Hadda awood haddaad yeeshatay, qof walba anaga naga mid tahay, yani wuu iska dhicin lahaa, soo maaha? Laakiin Nabi sal slam muxuu yiri mataqaana? Midka naxariis badan. Yani qisada sababta u sheegaya mataqaanaa, walaalayaal? Sababtoo Nabi sal slam tusaale ayuu inoo yahay, tusaale. Sababta loo soo dira ma ahan in diinta una gaarsiiyo oo keliya, maya, laakiin qudwa xasana, tusaale, waa Qur'aan socdo waay, Qur'aan diin socdo waa Nabi sal slam. Marka walaalayaal, kadib muxuu yiri mataqaana? Wuxuu ku jawaabay: "Maya malagow, may, iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa yani caruurta ay dhali doonaan dadkan in Ilaah subxaana wa tacaala ka dhiga dad wanaagsan, diinta u shaqeeya." Yaa salaam! Nebi Yuusuf, walaalayaal, qisada Nebi Yuusuf Ilaahay muxuu u dhahay? Waa axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Waa qisa history midka ugu khatarsan, ugu quruxda badan Qur'aanka aan ku sheegna. Ilahay muxuu u dhahay? Sababtoo ah cafis ayaa ku jira. Bal walaalayaal, Nebi Yuusuf walaalihii way gadeen, waa la qaaday, waxaa la yiri wuu dhintay. Aabihii ayay waxay ku yidhahdeen Nebi Yuusuf wuu dhintay. Way baxeen, way gadeen Nebi Yuusuf. Marka la gaday kadib, intaas dhib ayuu soo maray, xabsi ayaa la geliyey, waxaa la dhahay naag ayaa kufsatay ayaa la dhahay. Subxaana Allah, intaas dhib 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 markuu soo maray kadib, boqor markuu noqday, awood markuu yeeshtay, walaalihii markay u yimaadeen muxuu dhahay mataqaanaan? Wixii dhacaaya oo dhan idinka aad samaynaysaan oo dhan shaytaan ayay ahaatay xaggiisa. Yacni isla markii wuu cafiyey, walaalayaal.
Aan cafiska ku dadaalno walaalaya, cafiska aan ku dadaalno, sababtoo ah Ilaah subxaana wa tacaala 15-ka Shacbaan addoommadiisa oo dhan ayuu fiirinayaa. Ilaah subxaana kulli wuu u dambi dhaafaya ilaa labadaas ma ahane: midka shirkiga samaynaya, shirkiga ku dhex jira. Midka labaadna waxay tahay labada qof isdulminaya, dagaal iyo xaasidnimo dhexdooda taala. Inta kale Ilah wuu u dambi dhaafaya. Aan iscafino, cafiska aan ku dadaalno, cafiska aan ku dadaalno walaaya. Horumar ayaa sidaa aan ku gaaraynaa, qalbiga ayaa inoo wanaagsanaanaya. Miyaadan aqrinin, walaalkayga aan jeclahay idaamanayo iyo walaasheeda, aayadda Ilaahay uu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim? Maalin owlaad iyo caruur, lacag iyo waxaas oo dhan waxba ay taraynin ilaa qalbi fayow, qalbi nadiif ah, qalbi saafi ah oo xiqdi iyo xaasidnimo iyo dulmi iyo waxaas dhan ka nadiif ah la yimaada maahane. Aan nadiifina qalbigiina oo dadka aan iska cafino. Inta aadan seexan kahor dadka cafi. 15 Shacbaan qaasan dadka dhan sii cafi. Qof walba qaladkaaga iska sii cafi. Qofaa guri kaa dhaca laga yaaba, ganacsigaa laga yaaba qof inuu kaa qaatay, gaarigaa laga yaaba qof inuu kaa dhacay, inuu qof ku xumeeyey, qof ku xasdaay, maanta uu ku xamanayo maya, laakiin adiga iska cafi, adiga yacni noqo ka wanaagsanow asiga. Waa arrin loo baahan yahay qof walba anaga naga mid ah inuu ku dadaalo. Shan iyo sidoo kale acmaasha ayaa Ilaahay loo bandhigaya. Yacni sanadkii hore Shacbaan ilaa sanadkan acmaasha aad samaynaysay oo dhan, inta soon aad soomaysay, inta zaka aad bixinaysay, inta salaad aad dukanaysay oo dhan baa Ilaahay loo bandhigayaa. Qurxi acmaashaada, wanaaji acmaashaada. Hadda aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhammaan walaalaha soo gelaya, aad iyo aad baa idin jeclahay. Ilaahay ha idin xifdiyo baa idin leeyahay. Aamiin. Mahad soo dhowo. Farxiya, wacalaykum asalaam barakaatu. Uma Yusra, dhammaantiina Ilaahay dartiisa baa idin jeclahay. Arrintaas baan jeclaysta inaa idinla wadaago maadaama aan idin jeclahay Ilaahay dartiisa. Maxaa ka qurux badan wallaahi inay ummad kulmaan, markay kulmaan kadibna wanaagga iyo khayrka isku sheegaan, markay kala tegayaana ku kala tegaan wanaagga iyo khayrka. Waana idin bishaaraynayaa, Nebi sal slam wuxuu leeyahay: sabcatun yudilluhum Allahu fii dilli, toddobo Ilaahay harkiisa gelaya maalinta qiyaamo, maalin aysan har kala jirin, qoraxda soo dhaweyn doono. Subxaana Allah. Wuxuu tilmaamay waxay tahay laba qof isku jeclaaday Ilaahay dartiisa, jecel Ilaahay bay ku kulmeen, jecel Ilaahay bayna ku kala tegeen. Markay kulmayaan wanaag iyo khayr iyo wacdi iyo wanaag iyo hadal wanaagsan oo anfacaya adduunya meesha haddaan ku nool nahay iyo aakhira nolosha dambe isku sheegaya. Waa waxa loo baahanya marka inaan ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Honay waxay leedahay: Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Aamiin. Dhammaanteen Ilahay hanaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka wanaagsan markay maqlaan, dhagahooda markay ku dhacdo, la yimaado ficil wanaagsan. Muhiimadda waa ficilka weeyaan. Hadda way badatay, hadda maalmahan YouTube baad arkaysaa, websiteyo badan baad geli kartaa, wanaagga iyo wacdiga iyo khayraadka way batay. Alxamdu lilah, Ilaah sii badiya, aamiin. Yani waxaa loo baahanya marka haddana in ficilkiina, yani nebiga qur'aan socdo ayuu ahaa, yani qur'aan socdo ayuu ahaa. Waxaa ka wadaa waxay tahay nebi sal slam akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa baa lagu islaami jiray. Yacni qofka dhoola cadayn qurux badan, runta, fikirka wanaagsan, akhlaaqdaada iyo dabeecadaada, qaabka kula dhaqmaynaysid, amaanadaada, taa ayaa diin ahba, ajir ayaad ku leedahay. Maasha Allah, waa waxaa loo baahanya qofka in uu ku dadaalo. Rayaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aamiin, aamiin. Sida aad ii jeceshihiin anigana si ka daran baa idin jeclahay. Allah idin xifdiy baa idin leeyahay. Aamiin. Faysal Xamdani, wacalaykum assalam wabarakaatuhu. Maasha Allah, Allah ku dhooro. Wallahi marka wejigaaga aan arko farxad ayaa dareema. Wallahi aniga xitaa sidoo kale magacyadiina qurux badan markaan arko farxad, farxad, farxad lagu sii daray, yani farxad ayaa iisii ziyaada. Jazaakum Allahu alfa khayra. Qoraaladiina quruxda badan, walaalo badan baa privateka qoraalo quruxda badan oo igu dhiirigelinaya dacwada iyo wanaaga iisoo dira, ayagana aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayra baa idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allah. Farxiya Geedi, wacalaykum asalaam barakaatu. Marka walaalayaal, dhammaantiina waad salaamad tihiin. Halka intaa baa jeclaystay inaa idinla wadaago. Waxaana aan insha Allah taala idinka codsanayaa qof walba share inuu ku dhufto, walaalkiisa kale inuu gaarsiiyo. Yani intaa hadda adiga waa faa'iidaysay, adigaad waa dhegaysatay, walaalkaaga la jeclaaw. Yani waa 15 Shacbaan ayaa soo dhow. Si Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen ugu dambi dhaafo, share lacag kuma fadhiso. Marka waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayra baa idin leeyahay. Allah idin xifdiyo. Baarakum Allahu fiikum. Idinkan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Bishaaro, adigana aad iyo aad baa umahadsan tahay. Miski, wacalaykum assalam barakaatu. Marka halka baan ku ekeysiinayaa.
Jazaakum Allahu khayra. Isku soo ducen insha Allahu tacaala. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.